Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd wabacd. Insha Allahu tacaala, walaalahii qaaliga ah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa mowduuc muhiim ah. Waxaan ka hadli doonaa geed faa'iido badan, geedkaas oo aad iyo aad iyo aad loo mahdiyey. Geedkaas waxaa la dhahaa yaasuun. Soomaalida hore waxay dhihi jireen, wixii caruurta u fiican baa ciroolaha u fiican. Geedka laisku arkay, la isla arkay ee yaasuun, fawaa'idiisa maanta iyo berri iyo laba cajal kuma soo koobi karno. Insha Allahu tacaala, lasii share gareeya walaalihiin, tacliiqana noo reebo, lambarada shaashadda ku qorana nagala soo xiriiro. Laakiin tacliiqiisa iyo geedka in la faahfaahiyo iyo in fawaa'idiisa laga hadlo wax maalin iyo laba lagu soo koobi karo maaha. Wuxuu u fiican yahay dumarka, wuxuu u fiican yahay ragga, laakiin dumarka ayaa warshad ah. Muhiimka iyo xooggana waxaan saaraynaa fawaa'idda uu dumarka u leeyahay. Laba iyo hal aan ka sheego uu ragga ugu fiican yahay. Ragga odayaasha ah oo xaasas kale aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu dhisayaa lafaha, fitamiin A iyo fitamiin B iyo macaadinba waa laga helaa. Intaas haddii lagu sheegay, waxaan u malaynayaa in uu kaaga filan yahay yaasuun fawaa'idiisa intaas. Haddaad heshay fitamiinka A, B na aad heshay, birtaadana ay soo aada heshay, lafaha ragga markay gaaraan 40 wixii ka dambeeyo hoose ay usoo dhacayaan. Xoogooda iyo aqligooda dhammaystirkiisa waa 40. Waxaa loo baahan yahay inuu ruuxa biniaadamkaas dhiso. Ilaahna subxaanahu watacaala baa mahad iskale, daawooyin fara badan ayuu Ilaah noo soo biyey. Nabiga xabiibkeena sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: "Maa anzala Allahu daa ilaa anzala dawaa," aw kamaa qaala nabiy sal ly slam. Xanuun adduunkan ma jira ilaa daawa loo soo dejiyey, laakiin calima man calim wa jahila man jahil. Qofki Ilaahay uu cilmi u siiyana Ilaahay uu siinaya, qofkii ka jahil noqdana. Laakiin qofka mu'minka waa inuu ogaado cudur walba daawuu leeyahay. Hebel daawo ma laho iyo hebel daawo ma laho waa been, laakiin yaa yaqaano wey. In yaroo Ilaahay subxaanahu watacaala uu fahansiiyo unbaa fahansan. Ilaahana fahansiiyo, sharta iyo shuruurta iyo xasidkana Allah naga qabto. Dadka intooda badan waxay u dhammaanayaanna, xabiibkeena sal ly slam ayaa noo sheegay, waa il. Qabuuraha dadka intay ugu jiraan waa il. Ilaahay subxaanahu watacaala isha xasadka qof walbay hayso Ilaah ka caafiyo, qof walbay ku dhaceenna Allah ka ilaaliyo, ummadda muslimkana Allah xafido. Aan usoo gudbo yaasuun wuxuu ugu fiican yahay gabdhaha. Waxaan ka digayaa intuu wuxuu ku fiican yahay aan sheegin laba arrin. Gabadha iskama daynaysa, laakiin way yaraysan. Markii ay uurka leedahay way yaraysanaysaa suu cunugaas wax u gaarin, garaam yar ayay ka qaadanaysaa. Waxay kaloo yaraysanaysaa markay nuujinayso, lianna waxaa laga yaabaa geedka shiir kulul ayuu leeyahay inuu naas caanaha ka dhadhamiyo cunuga, kadibna uu diido. Marka labadaas xilliba yarayso. Inta ka soo hartay geedkaas si fiican u cab. Saad u cabayso iyo saad u isticmaalayso waan ka sheekeyn doonaa, laakiin aan wax yar ka tataabto waxyaalo u fiican yahay. Gabdhaha ku rafaadsan caadada aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sida aan ragga ooga soo sheekeynay, fitamiinka A, B waad ka heleysaan, birtana waad ka heleysaan, xadiidka zinc waxa la dhaho waad ka heleysaan. Waxaad kaloo ka heleysaan lafaha ayuu adkeeyaa ama dhisaa.
Waxaad kalood ka faa'iidaysaan qoyaanka ku imaado qofta dumarka ah ayuu la dagaalamaa kan xanuunka ah. Qoyaan la'aanta ama mataqaanaaye xibintii qofta dumarka oo qalasho ayadana faa'iido ma laho. Waxaa weeye caafimaad darro waayo, ayadana wuu u fiican yahay. Kadalika wuxuu kaloo u fiican yahay uu geedkan zaaid kaga saacideynayaa waxaa la dhaho xilliga gabadha ay dareento in caadadii ay ka tagtay. Waxay dhahaan Carabta sinul ya'si bay dhahaan. Waa xilliga qofta ay gaarayso quusasho, aniga caadadii baa iga tagtay, ma dhalaayo, saasay leedahay. Xanuunaa ku badanaya marka, dhabar xanuun, jir xanuun, lianna dumarkanaga intooda badan ma isku roono, ma isticmaalaan geedo, ma isticmaalaan, ma isdaaweeyaan, cuntadii xataa galab galab waayo. Marka qofta iyadoo xilligeeda gaarin ayay caadada ka tagaysaa. Marka caadadana waa nimca, nicam min nicamillaahi, xanuun iyo fara badan ayay ka difaacaysaa. Waxaa weeye tuubooyin ayaa xirmaya. Yaasuun marka daawo ayuu u yahay barnaamijkaas, loomana gaaro. Geedka yaasuun la dhaho waxaa laga helaa hurdo, xagga maskaxda ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Geedka yaasuun la dhaho wuxuu u fiican yahay waxyaalaha khaasaadka ama gaasaska la dhaho, dibirada qofka ay ku dhacdo, calool bararka waxa la dhaho, waxyaalahaas dhan ayuu u fiican yahay. Waxyaalaha aan loo gaarin waxaa ka mid ah geedka yaasuun oo aadkii aadka ugu fiican yahay. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano daaca qurunka. Daaca qurunka dharagta mar walba iska dharagsan tahay, uumateedku kuu furayaa, uumateedka ayuu kuu furayaa. Waxaad u isticmaalaysaa biyo 250 mililitr ayaa dabka saaraysaa. Markaad dabka saarto, hal qaado oo yaasuun ah oo budo ayaad ku shubaysaa. 5 daqiiqo bas ayay dabka saarnaanayaan. Waxaad ka soo dejinaysaa, kadibna isku walaaqaysaa. Subaxii iyo galabkii ayaad cabaysaa. Haddii aad iskaga baqayso il ama xasid, waad ku qabaysanaysaa. Asaga laiskuma qaaqinayo sidii aan horey usoo sheegnay qusul hindiga ee laiskuma qaaqinayo, laakiin asaga waad cabaysaa, waadna ku qabaysanaysaa. Geedkaas yaasuunka la dhaho fawaa'idiisa waa fawaa'id aad iyo aad u fara badan, wax la soo koobi karo oo hal habeen iyo laba habeen lagu soo koobi karo maaho. Soomaalida hore waxay ku mamaahi jireen, waxa u fiican caruurta ayaa ciroolahana u fiican. Waxaan in leenaha marka insha Allahu tacaala waan sheegnay, adinkana la sheergareeya walaalihiin. Addaal cala alkhayr ka faacilihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baa mahadsantiin.